Waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashay aan ku hadloona awal aakhira maarata bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaad la hadlaysaa, shalayaad la hadlaysay, dadkaagu maxay ku guulaysteen, maxaa asaas kuu ah, hortabin maxaa kuu leh, wax kasta miyaa raacdaa, waa maxay waxaa sharaf ku leedahay? Geelaaga inaad shubatid iyo in geela oo dhan aad shubtid, tee horeysa? Xasan Sheekh muxuu qiimo ku leeyahay? Haddaad ganacsado tahay, sidee u guulaysatay? Waa maxay sunnadii aad ku guulaysato magacaa ku yeelatay? Ummadda Hawiye maxay u baahan tahay oo qiimo ku yeelataa? Waa kuwama kuwa ku wada hadlaaya Abgaal iyo Habargidir? Ma isu garaabayaan? Ma gacala hadlayaan? Ma garamayaan oo gartoodu macnaha ma gar meel saaran ba? Mase fuyuus baa lagu goobayaa? Yaa u taliya Habargidir iyo Abgaal? Ma leeyihiin dhaqan? Mise kuwa public ka hadla oo TikToka isku caaya oo social media wax isaga sheega oo aan lacag aysan ugu fadhin ayaa isu jawaabaya? Waxaas waxay ila tahay lix jeclinimay ka haysaan dhahay. Marka si fiican inaan uga hadlana waa rabaa, waqti dheer inaan gelina ma rabo. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, miisaan iyo magac iyo maqaam waxaad ku leedahay dhulka Hawiye oo nabad noqda. Mar labaadaan kusoo celinayaa, madaxweyne, waa kaaga mahad celinayaa in xilligii aad joogtay aysan Soomaaliya kugu dul dhiman oo intaad dadaali kartid aad dadaashid. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waa kala qayb qayb. Soomaalidii maanta, madaxweyne, waxay u badatay kuwo markii ninka guulaystan u sabciya. Soomaalidii maantay SYL ka wada ahayd qaar kulli Etoobiya ku wada faanaya. Soomaalidii wada ahayd, haddii Ilaahay ku roon yahay, taariikhda sheeganaysay, waxaan la dagaalnay Ingiriis, Talyaaniyaan la dagaalnay, Jarmal aan la dagaalnay, Soomaaliyaan xoreynay, SYL aan ahayn, history beena waaye oo la suuq gashaday. Sidaa awgeed, madaxweyne, priority-ga caawa magaca iyo maqaamka aa ku leedahay waa amniga magaalada Muqdisho. Mar labaad, madaxweyne, aan kugu celiyo, priority-ga caawa miisaamka iyo maqaamka aad ku leedahay waa amniga magaalada Muqdisho. Mar saddexaadaan kugu celinaa, madaxweyne, magaca iyo maqaamka iyo ixtiraamka iyo deyntii laga cafi iyo hubkaa laga qaaday iyo waa la salaama waa magaalada Muqdisho amniya. Haddaad ku darsatid Galmudug iyo Muqdisho nabadana, 10 ujibaar ayaa dallacaysaa. Mar labaadaan kugu celinaa, madaxweyne, mar saddexaadaan kugu celinaa, madaxweyne, mar afraadaan kugu celinaa. Waa madaxweyne, waa mahadsan tahay, diblomaasiyaddaada wado. Ma aamini karno haddii Etoobiya ay qaadato bad inayna badbaadinaysa annaka oon ka nabadgelayno, ma aamini karno. Sidaa awgeed hal kelmadaan leeyahay tolkay Isaaq iyo Somaliland. Somaliland iyo Isaaqow, laba calafaan kala leenahay. Idinma necbi, dadkayga iyo deegaankayga Hawiye aan number one jecelahay, mar labaadna adinkaan idin jecelahay. Waxaan rabaa inaan idinkula taliyo, walaalayaal, 1960-kii adinkoo madax bannaani heli kara oo dowlad gaara noqon kara ayaad Muqdisho timaadeen, raqba, xamaasad iyo haddii Ilaahay kureysi laablakaca. Heshiiskaas iyadaa waa ku hungowdeen. 30 sano kadib waxaad ku soo biirteen 7 milyan, 8 milyan dad ah. 2024-ka 130 milyan faqriya, gaajaa, gob aan ahayn ha ku biirina. Ma idin dhaafinaya meeshaas, waa idinka gudba adinka. Waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh usoo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuudow, inay kugu kor baktiso xaq maaha. Waxaan waajib u leenahay in annaka Soomaaliya aan iswanaajinno, wada hadalno. Hal arrinna waa ku soo celinayaa tolkay, niman Isaaqaan la hadlaya. Tolkay Isaaqow, Lafta Gareen iyo ninka la dhihi jiray Deni iyo iningumeedoo dhan oo kale.
Ayaa aniga Hawiyaa oo Shabaab i haysto weerar igu ah, Itoobiyana dabada la galay. Waa kala aqaanaa malagayga iyo cadowgayga, waa kala aqaan. Dhagaxa Etoobiya aan ku tuuraayo Isaaq uma wado. Isaaq talaan siinaya, waxaan leeyahay irmaanka ha iibinina bis. Isaaq talaan siinaya, waxaan leeyahay raqbo iyo degdegid. 60 sano ka hor, 64 sano ka hor ayaad Muqdisho ku tagteen, ilaa haddana waa kala bixi la'diin. 2024-ka kuwa faqriya aan oqoon cirku inuu buluug yahay, Addis Ababa dhexdeeda Webi Shabeelle anigoo degan oo ad meel meel wax ka gadanaya ayaa mid Amxaari ag yimid. Markaasuu dhadabadhadajad ugu yidhi. Asaan ku yidhi, "Maxaa sheegaysaa?" Markaasuu ugu yidhi, "Oo adugu Amxaara ma tihid miya?" "Ma hiyaan," ku yidhi. "You look is like Amxaara kalaan," oo ugu yidhi. "Oo xaggee tahay adigu?" "Soomaali." Soomaaliya soo Abasiiniya maaha? Wadaday ka dhadhacsantahay Soomaaliya cer ma leedahay? Sida awgeed, walaalayaalow, waxaan kula talinaa adinka, annaka cadowgeenna saaxiib waa la noqon kartaan, waa jeclaa kartaan, laakiin annaku adinka cadow idinma aragno, balse cadowgeenna dhaawiciddiisa cidna uga abayeeli mayno. Ilaashada Somaliland, baddeena ilaashada, barrigeena ilaashada. Intaasaan kusoo gabagabaynaa reer Somaliland. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ogaadana reer Somalilandow, geela Hawiye hadduu halkan soo dhoobto, geela Isaaqna halkan soo dhoobto, anuu geela Hawiyaan shubaa, geelina ma necbi. Ogaadana dad idin hadla waa leedihiin dad badanoo, laakiin cayda iyo gafka iska dhaafo. Waxaan usoo noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, Muqdishoa haysataa, waktiga aan ka faa'iidaysano, yaan waktigana loo kaga qaadin. Haddii Ilaahay ku hore meelo badan priority-ga c Muqdisho iyo inta u dhexaysa Galmudug, boqoraa noqonaysaa, boqoraa noqonaysaa Xasanow, boqoraa noqonaysaa Xasanow. Qaabka aa ku bilowday oo sanadka aa ku waday ha ka habsaamin Xasan, saasaan leeyahay. Waa ku guulaysatay, sumcadii magacan waa ku yeelata, saasaan leeyahay. Waxaan ku soo celinayaa tolkay Hormuudaan la hadlayaa. Hormuud waxay ku bilaabantay deegaan Hawiyo guulaystay, waxay ku bilaabatay tartan qurux badan, waxay ku bilaabatay ganacsi degan. Waa nadiif, waa meel saxarla, waa meel aan leenahay. Hadday Muqdisho joogto waa Hawiye, hadday Garowe joogto waa Majeerteen, hadday Hargeysa joogtona waa Isaaq Hormuud. Sidaa awgeed mar labaadaan ku soo celinayaa, Hormuud cadowgeeda Habargedir maaha, lacagteena ugu badanaa taal. Hormuud cadowgeeda Duduble maaha, Hormuud cadowgeeda Murusade maaha. Hormuud cadowgeeda waxaa ah ninkii inta public soo istaagay yidhi Hormuudey dowladda waa ridi kartaa, waa ina Shariif Jeeg. Haddii middaas aan la fahmin oo middaas loo qaatay gacalo, ninkii gacalo waa la ogaa doonaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, tolkeeyow, Hormuud waxay ku bilaabatay ha lagu wado. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, waxaad ku bilaabatay kuwad, waxaad sidaa Muqdisho amniga uga dhigtay kuwad. Priority-ga koowaad waa amnigeenna, magaceenna iyo qiimaheenna iyo gogasheenna waa amnigeenna. Waxaa ku xiga ilaashiga waxyaabaha asaasiga oo aan leenahay. Sidaa awgeed su'aal guri ha loo qaato ina Shariif Jeeg warkiisii ahaa Hormuud dowladda waa ridi kartaa, ma hiilbaa mise waa weerar Hormuud lagu qaaday? Waa weerar Hormuud lagu qaaday, waa weerar Hormuud lagu qaaday, waa weerar Hormuud lagu qaaday. Anaa uga lex jeclo badan, anigaa ka jecel siyaasiyiinta Hormuud afkeeda afkaa kala baxeen, anigaa uga lex jeclo badan, anaa ka talinaya. Walaalayaalow, waa shirkad ganacsiya, il waaye, saxar looma ogola. Ha laga daayo in siyaasadda dhexgeliyo oo kuwa siyaasadda weliba inta soo istaaga dhahayo Hormuud lacagteeda dowladday ku ridi kartaa, cadow ay abuurayaan. Waa ina Shariif Jeeg hal ciidana ma siinayo, been yowsa u sheegin, annakay naga hallaabaysaa, annakaa iskale. Aan waxa qashinkaa ku dhex jirana kala baxno, aanan difaacanno, aanan ka dayno haddii Ilaahay ku roon yahay in ay challenge siyaasadeed gasho. Sidaasaan mar labaad kula talinayaa. Waxaan hore uga soconayaa inaan la hadlo walaalkay Daahir Calasow ayaa soo hadlay. Daahir Calasow, walaalow, hadday kaa dhab tahay Habargedir inaad difaacaysid, TikTokga dhexdooda ha isku dirin. Daahir Calasow, mar labaad waxaan kugu soo celinayaa, hadday kaa dhab tahay oo waxaa ku jacayl Habargedira yihiin, ha isku dirin oo ha kala dirin. Daahir Calasow, hadday kaa dhab tahay waxa aad sheegaysid jacayl Habargedir aa u qabtay inay tahay, walaalow macaanow, siifkaaga dib u raac, taariikhdaada dib u raac. Sacad way isku diree, Saleebaan iyo Sacad way isku diree, Cayr iyo Sacad way isku diree, haddana waa u doodaa in adugu nama qabato, nama qabatee nagada. Waxaan rabaa inaan la hadlo nin garaad la baxay oo Abgaala.
Walaalow, Abgaal garaad lama baxo. Walaalow, Abgaal garaad lama baxo. Walaalow, Abgaal garaad lama baxo. Ina Baarqab gabadha laleeyahay, annaka Habargidirahaa dhalnay, ilma Habargidirna waa dhashay. Meesha ay ka hadlaysay waxay ahayd public. Cidda ay u warramaysay Abgaalna ma ahayn, Habargidirna ma ahayn, tiim kaley ahaayeen. Live ay ku jirtay, waxayna muujinaysay in Hawiyaha qaar Muqdisho jooga oo dhagax ka yimid oo caasiya inay jiraan. Dadkay ku dhaga hadlaysay reer Galmudugay ahaayeen. Galmudug lagama xiga ayada, qofkii ammaani lahaayay ahayd. Live ay soo gashay, waxay soo fadhiisatay Dalsan, waxay mar labaad tiri: "Anigu ma haysan Baydhabo, Raxan Weyn ma haysto, walaasheeyay qabaan, gogolaa ii taalla, waa ahlu sharaf ee Galmudugaan haystay." Ma waxaad ku difaacaysaa ninka garaadka sheegta? Abgaal garaad ma lahane. Ma waxaad ku difaacaysaa in gabadheennu aan dhalnay ayna dulmiso? Miyaad ku difaacaysaa? Labo, kelmadda ay walaalaha Daarood sameeyeen waa ku soo celinayaa. No more Abgaal cid tiriyoo Habargidira horeyna uma dhicin. Waa scenario iyo narrative ay Daarood sameeyeen. Xilligii Xasan Sheekh xilka oo weynayey, 187 cod ayaa Abgaal heleen. Walaalow, neefkii adigaa qashay, adigaa kariyey, adigaana dayacay. Mahad Salaad, Odowaa, Saabir Nuur Shuuriye, gabadhiina tahliilahayd, sideed qof oo Habargidirna waxay u codeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Fiqi iyo Bukhaari iyo hal nimoo kale ayaa ka codaysay Xasan Sheekh. 18 ka badan qof oo Habargidira Xasan Sheekh Maxamuud ay u codeeyeen, 97da codoo heleyna ka mid ahayd. Ma aaminsani in hadalkaas uu garaadka ninka la ku hadlayay inuu Abgaal soo dhiibay, laakiin ilhaani annaka Habargidira nagu tahay hadal Daarood soo dhiibeen. Walaalow, neefaa qalatay, afar qof aan kaala haray, 11na waa kuugu codeeyey. Abgaal marka laysku daro xilligii Xasan Sheekh dhacayay 187 coday heleen. Waxa iga kaa dhiman 2 sanoo hadda la joogo iyo xilligii horena codku ku siiyey Xasan Sheekh Maxamuud aa taageersan annaka Habargidira. No more Abgaalkan aad ugu cabsiinaysid, ma mustaqbalka xilaan qaba doonaad iiga reebaysaa gurigaa baayi? Waxbaa nagu dhacay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo walaalaha Habargidir ee Muqdisho ku nool inay yeeshaan guddi iyo dad hadday jiraan dhib dadkooda haya ka hadla. Walaalaha Abgaalna inay samaystaan dad maslaxad dadkooda ka hadla, wixii lasoo maray yaqaana, waxaan isku nahayna yaqaana. Waxaan rabaa in aysan role model noo noqonin kuwaan xigmadda aan lahayn, inaysan role model noo noqon. Waxaan rabaa inaan u sheego: war dadkan lacagay igu fadhiyaan, waqtigaa iga galay, sida magaaladan loo joogo maal iyo waqtigaa iga galay. Waxaan ka codsanayaa walaashay ina Baarqab inaysan dhihin waxaan ula jeeday haddii Ilaahay ku roon yahay reer Galmuduge, ulama jeedin ciyaal caasi ciirtaada dhame. Bal u fiirso kelmadahaas wadagafka ah: ciirtaada dhame, ciyaal caasi iyo ciyaal caasima, ciyaal dhagax, dhagaxiyaa laydin celinaa, waa laydin tarxiilaa. Live ay ku jirtay, nabad iyo nololay tusaysay, Daarooday u warramaysay, inay ilhaanaysay Habargidin ay ka dhigaysay. Mana noo qalmin, mana noo qalmin, gabadheeniyo nooma qalmin, nooma qaadmin. Na raaligeli magacaa jiriye, waa ku dhalnay, na raaligeli. Ilmaad noo dhashay, na raaligeli. Ehelkaagaa nahe, na raaligeli. Ciirtaada maadna cabeen, na raaligeli. Walaalay, saasaan ku leeyahay.